Sanadkaasna run ahaantii suubanaha calayhi salaatu wasalaam laba geeri oo aada u xanuun badan baa isu raacday. Mar waa adeerkiis oo u dhignaa markaa difaaca dibadda ee gaalada ka difaacay, Abu Taalib oo geeriyooday, iyo Umuna Khadiija radi Allahu canha oo geeriyootay, iyadana u dhigmatay wasiirka arrimaha gudaha oo gudaha ka taageeraysa suubanaha calayhi salatu wasalaam.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Waa maalinkii 10aad ee bisheenii barakeysneed Ramadaan 1446 hijiriyada Islaamka. Waa barnaamijkeenii Axdaad Ramadaaniya. Maanta kaloo Ramadaana maxaa dhacay? Waa maalinkii 10aad. Insha Allahu tacaala waxaan qaada dhigi doonaa dhowr qadiyadood iyo dhowr arrimood oo maanta kaloo Ramadaana dhacay, caalam islaamina ka dhacay. Waxaa kow ka ah, maanta waxay u badnaa doontaa wafayaad ama dhimashooyin ay u badnaa doontaa, waana qadarka Ilaahay iswaafajiyey. Ma ogaya barnaamij annagu aan ka shaqeyna ma ahan. Waxaan qaada dhigi doonaa wafaad asayida Khadiija binti Khuwaylid zawjulxabiibi sala Allahu alayh wasalam. Maanta kaloo Ramadaan ayay dhimatay, 10na bisho ay tahay. Waxaan kaloo sheegi doonaa, hadduu Ilah yidhaahdo, dilkii la dilay khaliifkii ugu dambeeyey reer Bani Umaya, Alwaliid ibni Mucaawiya ibni Marwan ibni Cabdilmalik ibni Marwan ibn Alxakam. Waxaan kaloo qaadan doonaa dil asagana dhimashadii ku timid ama dilkii la dilay, ikhtiyaalka lagu dilay wasiirkii Nidaam Almelik la dhihi jiray oo la taliyaha la ahay boqorkii Shaah. Waxaan kaloo ugu dambeyn qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, oo intaasi ka duwan, macrikadii la dhihi jiray Almacrikat Almansuura. Barnaamijkaas faahfaahsan insha Allahu tacaala ayaa aniga iyo aniga magacaygu iyo Axmed Cusmaan Dirshe iyo Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Alkisaa'i isla qaadan dhigi doonaa. Soo dhawaad marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Alkisaa'i, anigoo ka codsanaya qadiyadda koowaad miiska inoo saaran inuu nala qaada dhigo. Sacaadada Sheekh, soo dhawow.
Bismi illaahi wabacdu. Daawadayaal, maanta waxaa miiska inoo saaran, siduu ustaadkaba ka hadlay Ustaad Axmed Nuur, wafaatu sayida Khadiija radi Allahu tacaala canha wa ardaaha. Umuna Khadiija um lmu'miniin oo maanta oo kale geeriyootay intaan la soo hijroonin 3 sano ka hor, yani hijriyada ka hor 3 sano ayay geeriyootay. Marka waxay ku beegnan tahay sanadkii 10aad ee nebiga lasoo saaray calayhi salatu salaam, bictadiisa marka laga joogo. Sanadkaasna run ahaantii suubanaha calayhi salaatu wasalaam laba geeri oo aada u xanuun badan baa isu raacday. Mar waa adeerkiis oo u dhignaa markaa difaaca dibadda ee gaalada ka difaacay, Abu Taalib oo geeriyooday, iyo Umuna Khadiija radi Allahu canha oo geeriyootay, iyadana u dhigmatay wasiirka arrimaha gudaha oo gudaha ka taageeraysa suubanaha calayhi salatu wasalaam. Marka sanadkaas siirada waxaa loo yaqaanaa caam alxusni, sanadka tiiraanyada ayaa la yidhahdaa iyo murugada. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam sanadkaas si looga dhaqa murugtaas darteed ayaa la dheelmiyey oo nabiga calayhi salatu wasalaam samaawaadka loo dheelmiyey. Waad garanaysaa Alisraa walmicraaj, mawduuciisa halkan ma ahan, insha Allah xalaqaad kale ayaan haddii Ilahay na waafajiyo kaga hadli doonaa. Khadiija bintu Khuwaylid bintu Asad ibnu Asad ibnu Cabdilcuza, gabar la garanayo ayay ahayd Umuna Khadiija radi Allahu canha. Sharaf iyo nasab iyo xasab wanaagsan ayay ka soo jeeday. Suubanaha calayhi salatu wasalaamna iyadaa ka dalabtay guurka. Intaysan guurka ka dalbin suubanaha calayhi salatu wasalaam, markay aragtay runtiisa, ammaanadiisa, dhowrsanaantiisa, ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku dartay addoonkeedii la odhan jiray Maysara. Markaasuu nebigu la safray calayhi salaatu wasalaam, Shaam ayuu la tegey. Tijaaradana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay maarata markuu keenay faa'iide aada u fara badan ayaa laga helay tijaaradii. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuu guursaday. Markaa kadib markuu nebiga calayhi salatu wasalaam guursanayey, sida siiradu tilmaamayso, iyadu waxay da-deedu 40 sano jir, nebiguna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam markaa 25 sano jir, 15 sano ayay ka weyneed. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad fara badan ayuu ka siiyey, marka laga reebo Ibraahim calayhi salaam oo awlaaddii nabiga calayhi salatu wasalaam isaga waxaa dhashay Maariya, inta kale Cabdullaahi iyo Qaasim iyo Zaynaba iyo Umu Kulthuum iyo Ruqaya iyo Faatima iyadaa dhashay. Markaa iyada ah markii markaa Umuna Khadiija radi Allahu tacala canha wa ardaaha waa qoftii ugu horreysay nabiga calayhi salatu wasalaam rumaysa cala alidlaaq, iyadoon rag iyo dumarba loo fiirinaynin. Waa qoftii ugu horreysay ee nabigu rumaysa calayhi salaatu wasalaam, weliba nabiga taageerta calayhi salaatu wasalaam, garab iyo hiila la garab taagneed nabiga calayhi salatu wasalaam. Umuna Khadiija marka la fiiriyo waxay noqonaysaa hijrada ka hor 68 sano ayay noqonaysaa.
Markii laysku dardarana waxay imaanaysaa 65 sano iyada inay ku geeriyootay, 3 sanona qabla alhijra ahayd. Markaa sidaas waxay imaanaysaa 68 sano oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay la joogtay taqriiban dhowr iyo tobanka sano marka laga reebo 3 sano, waayo 13 sano ayay dacwada nabiga socotay calayhi salaatu wasalaam. Ka horna waxay la nooleed 15 sano taqriiban ayay la nooleed. Marka awlaaddiisoo dhan baa Ilaahay ka siiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ixtiraam iyo qadarin uu qadarinaya Umuna Khadiija radi Allahu canha, xaas kale kama daba keenin oo nabiga lama guursana calayhi salaatu wasalaam.
Marka muddo 25 sano camal qabo.
Muddo 25 sano camal uu qabay, 10 sano oo nabiga calayhi salatu wasalaam soo saariskiisa ka dambeysay iyo ka hor 15 sano oo ka horreysay. Waa sax oo nabigu marka lasoo diray 40 sano jir uu ahaa suubanaha calayhi salatu wasalaam. 15 sano markii 25 sano markuu guursaday, 15 sano kadib ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam risaalada Ilaahay subxana wa tacaala u dooray oo nebi laga dhigay oo rasuul laga dhigay. Markaa kadib Umuna Khadiija waxay la nooleed si guud ahaan 25 sano ayay la nooleed. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mar walbana wuxuu ahaa midaan maaragtay xusuusteeda iyo wanaageeda uusan qalbigiisa ka bixin. Ilaa waxaa la tilmaamaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu xataa maaragtay gabdhaha iyada saaxiibta ahaa inuu inta u yeero uu xiriiriyo nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu martiqaali jiray, bal xoolo u qali jiray mararka qaar. Iyadan waan aragnay insha Allahu tacala, siiraday ku taallaa iyo axaadiistaba waa lagu sheegaa. Ilahay wuxuu ku abaalmariyey gabagabadii Umuna Khadiija 10kii Ramadaan ayay geeriyootay, sanadkii 10aad ee nabiga bicthadiisii marka laga joogo soo saaristiisa. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey bibeytin fi ljannati laa sakhaba fiihi walaa nasab, bibeytin fi ljannati min qasabin, macnaa laga sameeyey maaragtay luul caloosha laga bixiyey laga sameeyey ayaa Ilahay ku abaalmariyey, meeshaasoo aan qayla iyo buuq iyo midna iyo dhibaatana aan lahayn. Ilaah subxaana wa tacala rabulciza inuu soo salaamay ayay gaartay Umuna Khadiija radi Allahu tacaala canha wa ardaaha. Haddana waxay ku duugan tahay maqbarada loo yaqaano Maqbarat Almucallaa ee kasoo horjeeda markaa Xaram Almaki ayay ku duugan tahay markaa iyada ah.
Waa tahay sheekh, isaga marka Khadiija bintu Khuwaylid radi Allahu taala canha, nebi sal ly slam hooyo iyo waalid iyo walaal iyo zawjo, yacni kaalinta u buuxisa wuxuu ahay kaalin oo yacni dhinac walba ah, oo hadda sidaa ka sheekayso kale markii nebi sal ly salam ee nebinimada loo doortay oo arrintii yacni ilaa rasuulnimada iyo nebinimada horreysay muddo oo iqra horreysay, isagoo yani yurjifu fu'aada wixii ku dhacay se tiiraanyadaas ula qaybsatay, yani waana arrinta keentay nabigu in uloo waayay sal slam geerideedii iyo markay dhimatay yani ay ku yeelatay booska ee la joogta waxay ahayd boos. Marka waxaan rabaa su-aasheeda waxay tahay, intuu Khadiijo qaba nebiga xaas kale mala guursan?
Maya, nabigu alayh salatu salaam muusan guursanin. Khadiija markay geeriyootay kadib ayuu nabigu alayh salatu salaam Sawda bintu Zamca guursaday, kadibna Umuna Caaisha kusii xigtay. Sidaas ayad weliba waxaa iyadana cajaa'ib leh Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha inay ka maseertay iyadoona weligeed aana arkin haddana Khadiija kusoo gaaray nolol ahaan. Yani waxay dhihi jirtay haweeney markaa oo cajuusaha oo dhimata ayaad mar walba ka sheekaysaa, ayadoo Ilaahay kugu bedela gabar bikra ah. Hadal saas ah ayay tilmaamaysay. Marka maseerka haweenkuna waxay ku tusinaysaa cajaa'ibtooda.
Marka Khadiija inuu nebiga la guursan waayo waa darsi kaloo ku jirta meesha waxaa laga qaadan karaa. Khadiija ayada wax walba ahayd, wax walba ahayd, yani boosaska dad badan boosaskoodii buuxinaysa.
Aad iyo aad, waa run ahaantii waxaa la dhihi karaa waa wax walba ay u dhigmatay Umuna Khadiija radi Allahu tacala canha wa ardaha, leanna xoolaheeda dhan bay nabiga ku taageertay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna jannadu ugu bedelay.
Duruuf adagay kala soo baxday. Waxaa ku dhex jirnaa weli barnaamijkeeni Axdaat Ramadaaniya ama maanta kale oo Ramadaan maxaa dhacay. Qisada labaad iyo qaacidada labaad oo noo saaran miiska waxay noqonaysaa dilkii ama ikhtiyaarkii lagu sameeyey wasiir la dhihi jiray Abulxasan Cali ibn Isxaaq, oo mataqaanaa dowladihii islaamka dowlad kamida la taliya iyo wasiir ahaa. Wasiir macnaheedu waa la taliye, luqadda carabiga sidee ku tahaba, iyo mataqaana qof dareenka iyo kula xambaaro kula sido ayaa wasiir yihahdaa. Dilkiisa wuxuu dhacay sanadii 10kii bishii Ramadaan sanadkii 485 hijrada islaamka, oo ku aadaneed Octoobar 1092dii, 13keed ayay ku aadaneed, magaalada loo yaqaana Hawand oo dhulkan Maawaraa Nahri oo Iiraan iyo Hindiya iyo dhulkaasoo dhanba laisku dhihi jiray ayuu mataqaanaa ka dhacay. Wasiirkan ninkan la yihahdo Abulxasan Cali ibn Isxaaq wuxuu wasiir u ahay boqorkii la dhihi jiray Suldaan Alab Arsalaan. Kadibna markuu dhintay wiilkii isaga xilka ugu tegay oo boqor Melik Shaah ayuu isagana 30 sano wuxuu ahaa layidhi la taliye iyo wasiir uu ahay. Boqorkan ninkan la yihahdo Cali Abulxasan Cali ibn Isxaaq nin jawaad ah oo gacan furan oo deeqsi ah oo mataqaanaa culummada jecel, madaaris badan iyo muasis weyn ah Ayay taariikhdu ku sheegaysaa sababta loo ikhtiyaaliyay. Marka haddii aan u gudbo, maalin maalmaha kamid a ayay safar u baxeen oo Baqdaad inay boqorkii muslimiinta ay booqdaan iyo dhulkaas iyo Baqdaad ayay ugu talagaleen iyo dowlad Cabaasiya. Asaga iyo waxaa israacay boqorkiisii Almelik Shaah, Suldaan Melik Shaah. Asbahaan ayay ka baxeen, Asbahaan hadda Iiraan ay kamid tahay, ayay u socday Baqdaad. Waddada intay sii maraayeen, meeshan tuulo dhow Nahawand dhulka la yirahdo dhow ayaa waxaa ku gaaray xilligii ifdaarka iyo afurka ayaa lagu gaaray. Maqribkii ku tukadeen habeenkaas, way fadhiisteen sijaayada iyo mataqaanaa dee boqor safraay iyo martida la socoto way dareemi kartaa. Muslimiintuna waa yaqaaneen, waa la marti sooray. Magaaladii Nahawandi fuqahadii iyo culimadii joogtay, zuhaadii oo dhan ayaa soo wada dhaweeyeen. Dadka xataa baahida gaarka qabay, boqorka laftigiisa in la shaxaado waaye, waa wax mataqaanaa la aqoon jiray oo laga faa'iidaystay jaaniskaas. Kadib ilmihii dadkii imaanaya bulshadii meesha, inan yaroo kamid ah oo reer Dehlami qabiilkaasi ka dhashay ayaa qof mustaqiis oo gargaar rabo, tabaaleysan oo rafaadsan suuraddiisa ugu soo baxay. Waana duruufna waa sheegana inuu wax martisoorana waa iska dhigaa. Xeero uu waday oo raashin iyo afar uu ku waday ayuu usoo taagay. Gacantii markuu ku qaadanaya wasiirkuna iyo qalbi iyo wadnaha iyo mataqaana toorey sumaysanada habaysaneed ayuu ka geliyey halka iyo wasiir Almelik Nidaam Abulxasan Isxaaq Ibnu Cali halkaas ayuu ku dhacay. Waana boqorka ugu horreeya la yihahdaa. Ilmahaasi marka oo reer Deeli ahay waxaa lagu sheegaa nimankii inuu ahay mataqaana xashaashiyada, alxashaashuun ama alxashaashiyiin ama alxashaashina rag la yihahdo oo jiri jiray ayuu mataqaana u ahay. Waan wasiirka ugu horreeyey ee ikhtiyaal ay ku dilaan. Wiilkaas ayaana sabab u ahay ay u adeegsadeen fikraddana. Marka wiilku asaga ilmo yar oo ahay ma lahene, nimankan xashaashina iska lahayn. Xashaashinaduna waxay ahaayeen la yidhi waa niman ka go'ay oo ka infisaalay nimankii Cubeydiyiinta ahay oo Faatimiyiinta ahay ayay ka infisaaleen. Ayagaa boqor nin kamida mataqaanaa ayay rabeen inay boqoraan oo ay toosiyaan, iskugu aadiyaan. Weliba shiicada qolyadan Ismaaciil la yihahdo waaye. Nin marka Nazaar Mustafa la yihahdo, Nazaar Mustafa lidiin illah nin la yihahdo ayay rabeen boqor u rabeen iyo ilmihiisa. Saasay marka Cubeydiyiintii iyo Faatimiyiintii isku diideen. Kadibna dee jabhaday noqdeen ayagaa mataqaana dagaal waxay la galeen muslimiinta oo dhan, firaqdoodii iyo badowladoodii kala duwan, hadday Cabaasiyin yihiin, hadday Umawiyiintii baaqiga ka joogay, hadday Faatimiyiintan iyo Cubeydiyiintan ay yihiin, cid ay heshiis la ahayn haba yaraatee ma jirin, ayagaa isku reeyay. Marka waa oo firqo keenta xil iyo mataqaana siyaasad u baxay oo fallaaga ah oo mataqaanaa noocaas oo kale ahayn, shiicana ah, asalkana dowladdan shiicada Faatimiyiinta kamid ah ayay ahaayeen. Marka boqorkan warkayna warka keena wuxuu ah wasiirkan, wasiir Nidaam Almelik Abulcali Abulxasan Cali ibn Isxaaq, dilkiisa ayaa wuxuu kusoo aaday 10-ka Ramadaan 485 hijriyada Islaamka. Waataa weli barnaamijkan ku dhex jirnaa. Qisada ku xigta ayaan rabaa inaan kusoo dhawey Sheekh Kasaayi.
Bismi illahi wabacdu. Daawadayaal, mar labaad waa mahadsantihiin meel walba aad naga daawanaysaan iyo waktiga ha idin wacnaado oo idin yahaba habeenii maalin intaba. Sidaasoo kale waa siduu ustaadku ka dhawaajiyey, maanta arrimuhu geeri ay u badan yihiin, annaguna ma dooranine, waa muwaafaqatulqadar weye, sidaas iska naqatay. Waxaa maanta miiskii noo saaran maqtal, waa tii labaad hadda aan ka hadli doono, maqtal Alwaliid ibnu Mucaawiya ibnu Marwan ibnu Cabdilmalik ibnu Marwan ibn Alxakam. Waa ninka abtirsinyahaas leh ayaan ka hadli doonaa.
Waa qoys boqortooy.
Waa qoys boqortooy ayuu ka soo jeedaa. Waxaana la yihahdaa waa ninkii ugu dambeeyey ee adowla alumawiya, dhicitaankii dowladda ay dhacaysa ninkii ugu dambeeyey ku dhacda waayo. Hebel qabtaa ku dhacda haddaa maqli jirtay, waa kanoo kale qabtiyaa ku dhacday oo isbedelkii dowla, suquud dowla umawiya markay dhacaysay, dhicitaankii ugu dambeeyey ninkii ugu dambeeyey boqor ahaa ayuu ahaa. Waxaana soo galay oo meesha la wareegtay adowla Al-Cabbaasiya. Sidaan hore xalaqaadka hore ugu soo xusnaba, muddo qarni ku dhow ayay soo talinaysa dowla umawiya. Wuxuu geeriyooday markaan usoo galay Alwaliid ibn Mucaawiya, wuxuu geeriyooday 132-dii hijriyada markay ahayd, kuna beegan 21-ka Abril 750-kii milaadiyada. Waa khaliifkii umawiga ugu dambeeyey ayuu ahaa. Marka waxaa la tilmaamaa inuu meel gidaar ama derbi ka soo dhacay ayaa la sheegaa. Qaar waxay tilmaamaan isaga iyo afar nin oo kale in la isla dilay. Aduu siday ahaataba, intaysan dowla Cabaasiya soo gelin magaalada Dimashaq ayuuba ninkan geeriyooday. Marka barnaamij Cabaasiyiintu ay shaqo ku lahaayeen dabcan ma ahan, ama imaatinkoodii ku beegnaa ma ahan. Imaatinka intaysan imaanin ka horba magaaladii oo boqor la-aan ayayba ku soo aadeen oo Cid markaa ka xigtaba aysan jirin. Sidaasuu markaa ku geeriyooday Alwaliid ibnu Mucaawiya raximah llahu tacaala.
Waa tahay, weli waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeeni Axdaaf Ramadaaniya. Maanta kol Ramadaan maxaa dhacay? Qadiyadda u dambeyso ama qisada ugu dambeyso miiska inoo saaran, insha Allah, waa Macrikat Almansuura. Macrikat Almansuura waxay dhacday iyadana Ramadaan 10-keeda 648 hijrada Islaamka, waana xilligii Alkhaliifa Alcaadil Salaxudiin Al-Ayuubi ama dowladdii Salaxudiin Al-Ayuubi uu ka talinayay ayay dhacday. Mansuura Masar ay kamid tahay asal ahaan ayadu. Salaxudiin Al-Ayuubi dagaalada oo galo oo dhan wuxuu la galay waa saliibiyiin, ayagaa mataqaana xamalaad badan ku hayay. Taarikhyahanadu waxay sheegayaan Masar inuu hadafkooda kood inay Masar qabsadaan ay ahayd, lianna Masar umu dunya ayay ahayd fi lcilmi walmacrifa, walaa zaalat kadalika alaan. Xamalaad marka kala duwan oo saliibiyiintu ay qorsheeyeen oo dhowr sano oo kala duwan iyo maraad kala duwan ayaa jirta mataqaana magaaladaas ay kusoo qaadeen. Macaarigtaas iyo dagaaladaasna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waafajiyey in badanoo kamid Salaxudiin Al-Ayuubi in uu iska celiyo. Marka middan Almansuura xamladii shanaad ayay ahayd, waxaana hogaaminayay qaa'idkii mataqaanaa hogaami jiray Yurubta ama galbeedka Yurub, qarbi Uroba, oo la dhihi jiray Xana mataqaanaa Baariyiin. Xana Baariyiin ayaa hogaaminayay. 615-tii ayuu bilaabay. Boqorkan ayuu kusoo qaaday Ayubi, Salaxudiin Al-Ayuubi. Waxaana u suurta gashay boqorkani, ninka la yihahdo qaa'idkani Xana Baariyiin, inuu la wareegay magaaladii Diimiyaad oo Masar iyo mataqaana Falastiin udhexeyso ayuu la wareegay. Laakiin muslimiinta marka dambe way kasoo cesho doonaan, insha Allahu tacaala. 618 ay soo cesho doonaan. Haddana kubaddii dhanka kale udhigeen saliibiyiinta, marba dhinacay kasoo galeen. Markii mataqaana lagu adkaaday boqorkii la dhihi jiray oo Ayuubiyiinta kamid ah, Almelik Asaalix Najmudiin Ayuub, oo mataqaanaa oo isaga oo ka adkaaday na u suurta gashay in oo mataqaanaa soo ceshtay Baytulmaqdis, saliibiyiintiina oo ku rido dagaal aada u daran, ayaa wuxuu inuu gaarsiiyey heer inuu ka dilay 300,000 oo askari oo saliibiya ayuu ku dilay macraka dhexmartay oo la dhihi jiray Mawqacatu Xidiin. Iyadoo Ramadaan ma dhicin, laakiin micnaha kuwaanay tawdi'a u tahay midaan Almacrika Almansuura ayay gogoliga u ahayd. Marka Xidiin meesha la yihahdo athaniya ayuu 300,000 oo askari oo saliibiyiin ayuu ku dilay. Kadibna mataqaanaa boqorkaas Asuldaan Al Ayubi wuxuu ku guuleystay in Masar iyo Shaamba oo mideeyo, hal dowlad ka dhigo, caasimad u sameeyo, hal jabhad oo muslimiin oo adagna mataqaanaa oo ka wada dhiso, si ay iskaga celiyaan, iskaga difaacaan saliibiyiintan marba dhinac kasoo gelayo. Boqorka baaba kamid baabayaashii kiniisadihii Oroba oo kii afaraad oo magaciisa la yihahdo Anus ayaa mataqaanaa wuxuu u yeeray dhammaan saliibiyiintii, wuxuu ka codsaday in xamlad adag sharqul islaam lagu qaado. Laakiin arrintaas ma sameyn karna dheen. Itifaaqiya waxay la galeen marka nimankii maquulka ahay ay isla xilligaas la galeen, dhulkii bariga ayay kula galeen. Wax walba ay sameeyaan, Ilaahi subxaana watacaala aba Allahu ilaa an yutima nuurahu ayay kusoo dhamaatay. Maquulkiina waa ka bilaabay inuu sharqiga soo galo islaamka, bariga ka soo galo oo Ciraaq soo galo. Boqorkii muslimiinta mataqana Almustacsim billah ugu dambeeyey intuu jawaan ku dhex rido fardihii uu yidhah marsiiyo, mataqaana magaaladii Baqdaad oo dhulka oo dhigo, maktabadii ugu weyneed alcaalam islaami oo intaasoo bilyan oo kitaab ay yaaleen intii lasoo qabto webigii Dajla looga dhiga mataqaanaa buundo, kutubta mataqaana ay farduhu ay ku moodaan. Heer oo gaarsiiyey in magaaladii Baqdaad oo caasimadii muslimiinta 500 oo sano lasoo dhisayay, alxadaara alislaamiya, alxadaara alcarabiya oo dhan ay dhex taallo, in magaaladii yacni 50 maalmood wax ka badan dhiig oo qulqulayay wadooyinkeeda iyo jidadkeeda oo dhan. Riskigaas oo dhan waxaa ka dambeeyey waashiidkaas saliibiyiinta iyo maquulku ay isla gaareen. Maquulku dee asal aan waa laadiin oo wuxuu aaminsan yahay ma jirin, laakiin alkufru bijamiici anwaaci waa mila waaxida. Arrintii marka waxay keentay hadda aan wadnay xamla saliibiya asaabica ayaa haddana waxa lagu soo qaada Masar. Waxaasoo dhan tandiimaadkaas la sameeyey, Ilaahi subxaana watacaala waa ka diiday. Dimyaad ayay muslimiinta la wareegeen haddana mar kale 647-dii ayay la wareegeen. Wixii hub iyo qalab yaalo saliibiyiinta ilaahayna way kala tageen. Saliibiyiintana waxay u maleeyeen inay mataqaanaa meeshaani mataqana arrin sahlan ay tahay usoo laaban karaan, laakiin waxaa muqaawamo oo hogaaminayay Fakhrudiin Ibnu Sheekh Shuyuukh. Wuxuu ugu diyaariyey baxr iyo bad meel la yihahdo Ashmuun ayuu ugu diyaariyey.
Isla asagaa ku shiiday, Fakhrudiin ibnu Sheekh Shuyuukh asagaa ku shiiday, laakiin wuxuu ku guuleysteen saliibiyiinta inay hore usoo galaan magaalada Mansuur ay la wareegaan. Magaalada Mansuura oo degan oo aamusan oo cidno joogin ayay heleen. Inay magaalada khaali ay tahay oo cidno aysan joogin ay u maleeyeen. Magaaladii ay soo galeen, ciidankoodii ku faafiyeen, xaafadihii iyo luuqyadii ay la wareegeen. Markaasi ayaa waxaa lagu kadiyey markay isdhigteen oo magaaladii loo aamusay oo dadka guryahooda ay iskaga jiraan, ayaa ciidan mamaaliigta ay hogaaminayaan oo sida wuxuushtii oo kale ah ama horar waxay u yaqaanaan ee dhaan ciyaalka xaafadda, qaab horar oo kale ah, hal mar luuq walba xabadda ka bilaabato, Allahu akbartay, takbiirta is qabsatay. Waxaa laga dhigay min beyni asiirin wa qatiilin ayaa laga dhigay. Kabta intay ku dhacda ka dhacday, intii soo hartana Dumyaad u carareen, dib dambena Mansuuro umaysan haweysan arrinkaas. Marka kabtay ma aragta marka ay dhacayso ayaa waxay kusoo aaday 10-kii Ramadaan 648 hijriyada Islaamka. Intaasoo xamlo iyo isku dayana way socotay in Mansuura iyo Masar oo dhanba gacanta lagu dhigo, laakiin taasaa mataqaana ugu dambeyn ka hor istaagtay. Marka arrintaas waxay ahayd gebagabadii saliibiyiinta inay ka quustaan magaaladaas. Waa tahay, waxaan soo gaarinay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeeni Axdaat Ramadaaniya. Maanta kole Ramadaana maxaa dhacay? Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ah, waa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.